Xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee ka dhalatay isdiidooyinka faraha badan ee gobolkan ka jira ayaa dunida u soo waariday saameyn ay ku sii daysay saddexda aag ee kala maarmin, kala ahna dhaqaalaha, ammaanka iyo siyaasadda. Geeska Afrika oo isnan wax badan ka duwaneen Bariga Dhexe, ha yeeshee uusan dagaal toosii hadda ka socon, ayaan eegaynaa saamaynta ay ku yeelanaysa gaar ahaan Soomaaliya oo marar muhiima ku taalla. 31-kii bishii Julaay ee aynu ka soo gudubnay dilka Ismaaciil Haniya, wixii ka dambeeyey dunida ayaa aada ugu sii dhowaatay marxalad hubanti la'aan amni ah. Habeenadii lasoo dhaafay caalamka ayaa indhaha ku haya gobolka Bariga Dhexe. Taas waxaa ka dhashay saamayn dhaqaale oo si toosa caalamka looga dareemay. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika waa mid ka mid a dalalka caalamka ku tirsan gargaarka aadanaha. Inta ugu badan waxyaabaha lagu tiirsan yahay oo ay cuntadu ugu horrayso ayaa dibadda laga soo dhoofiyaa. Dhaqaalaheeda ayaana ku tirsan ganacsiga ay Soomaalidu la leedahay dalalka Bariga Dhexe qaarkood ugu muhiimsan, oo Imaaraadku udubdhexaad u yahay marka laga hadlayo saamaynta dhinaca Khaliijka.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Haddana gilgilinka ka socda gobolka iyo burburka dhaqaale ee dunida ayaa toos saameyn ugu yeelan doona Soomaaliya. Yaman waa mid ka mid a dalalka jaarka laa dhinaca badda Soomaaliya. Waxaa ku sugan koox saameyn xooggan ku leh xiisadda Bariga Dhexe, waxayna beegsaaninta badan maraakiibta maraysa biyaha Badda Cas ama Gacanka Cadmeed, taasoo Soomaaliya ku leh saameyn xoog badan. Hadda kooxdan ayaa kordhisay dagaalkooda, taasoo ka dhigan in shaxdanaha ganacsi ee xataa u gudbaya Soomaaliya aysan ka badbaadi doonin haddii la aado dhabta tooska ee dagaalka. Ama kaaga 24-kii saac ee lasoo dhaafay dhaqaalaha adduunka ku siyaaday. Shala suuqyada ugu waaweyn ee dunida ayaa aada hoos ugu dhacay. Kuwa Maraykanka ayaa kaalinta koowaad gala ee hoos u dhaca. Sabab la xidhiidha waa waxa ka taagan Bariga Dhexe. Duulimaadiyadii ugu badnaa oo diyaaradeed ayaa la joojiyey. Maraakiibta ganacsi ayaa iyana istaagay. Sidaasoo kale saamiyada suuqyada ayaa aada hoos ugu daatay. Waxaa la mid ah dhaqaale burburka xilliga COVID-19 ayaa la diiwaangeliyey. Intaasoo dhan waxaa loo arkaa halis weyn oo muujinaysa isku xidhnaanta dhaqaalaha dunida inuu saameyn xooggan reebi doono. Dalalka soo korayana ama ku nool gargaarka aadanahan ay noqon doonaan kuwa ugu hooseeya ee dhibaatadan ay saamayso. Soomaaliya dal wax kasta dibadda uga yimaadaana. Inkastoo ay Soomaalidu aada isku diidsiso waaqaca runta, haddana midda la hubo waa in Soomaaliya wax kasta ay maanta dibadda ka soo dhoofsato, taasoo ay xataa ku jiraan qudaarta oo mararka qaarkood suuqyada la keeno waxyaabo lama maarmi karay oo dibadda laga keenay. Dunidu waxay ku dagaalamaysaa amniga cuntada, Soomaaliduna waxay ku dagaalamaysaa hab qabaa'il, iyadoo wax kasta ay dibadda uga imaanayaan. Haddii dagaallo caalami yahay qarxaana, waxaan shaki lahayn in saamaynta ugu badan iyaga ay gaarayso. Yukrain diriirteedii waxay Soomaalida u saamaysay inay weyday mashaariicdii gargaarka aadanaha ee laga heli jiray Yurub iyo Maraykanka, oo badankood dhanka iyo Kiyef loo weeciyey. Sidaasoo kalena haddii diriir kale ka dhacda Bariga Dhexe, waxaan shaki lahayn in wax badan ay isbedeli doonaan. Soomaaliyana uma diyaarsana waddada ama jidka ay uga badbaadi lahayd. Reer galbeedku waxay dadaalka ugu xooga badan ku bixinayaan sidii ay Talaabiib uga difaaci lahaayeen weerar kasta oo uga yimaada Iiraan iyo xulafadeeda Bariga Dhexe, si la mida sida ay Kiyef uga difaaceen dhinaca Ruushka, inkastoo aan guul laga gaarin. Xildheerayaal dhaqaale oo aan la hadalnay waxay qabaan in durba saamaynta ugu degdega badan ee Geeska Afrika arrinta ka soo gaaraysa ay taabanayso Soomaaliya iyo Jabuuti. Baabul Mandab oo ah hagga dhaqaalaha ugu badan ay ka saamayso Jabuuti ayaa inuu xirmo qarka u saaran. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa beegsigooda maraakiibta marayaan biyaha Gacanka Cadmeed sii kordhinaya, iyadoo dhowaan la diiwaangeliyay in markab shixnad ganacsi ku dejiya Berbera oo laga leeyahay Singabuur ay weerareen kooxahan, taasoo ka dhigan saamayn degdeg badanna. Habeenno ka hor qayb ka mida biyaha Soomaaliya ee ku aadan Gacanka Cadmeed waxaa la xaqiijiyey inay soo gaareen doonyo ay saarnaayeen rag hubaysan, kuwaasoo la aaminsan yahay inay yihiin Xuutiyiinta Yeman oo baadi goobaya maraakab la weeraro, tan oo ka dhigan in saamayntu aaggan ay wax badan ka bedeli doonto Soomaaliya oo ku xidhan Bariga Dhexe. Mid la hubo oo laysku raacsan yahay waa in ganacsiga Soomaalidu 80% wax ka badan ku xidhan yahay xaalka Bariga Dhexe. Shidaalka waxaa laga soo waaridaa Khaliijka oo Imaaraadku u horreeyo. Shixnadaha ugu badan ee ganacsi ayaa ka yimaada iyana Khaliijka. Ciraaq shidaal ayaa laga keenaa. Sidaasoo kale agabyada ka baxsan xataa dalalka Carbeed ayaa laga keenaa. Goobo kale oo saameyna iyana ku yeelanaya deganaansho la'aantan, tan oo ka dhignaanaysa in Soomaaliya ka mid tahay dalalka ugu badan ee la dhibtoon doona haddii burbur dhaqaale oo xoog badan uu dhaco, xataa deganaanshaha dhinaca ammaanka. Saamayn siyaasadeed ma ka dhalanaysaa aaggan? Inkasta oo saamayn deg deg badan aysan yeelan karin, haddana haddii ay xaaladdu u baahdo si aan sawir badan laga haysan xilligan oo ah in dunida wax weyn ay xaalkan farageliyaan ama dagaal toosa yimaado, waxaan shaki lahayn in Soomaaliya laba dhinacba ay u saamayn doonto. Ugu yaraan Soomaaliya waa lagu khasbi doonaa inay dhinac raacdo.
Gaar ahaan reer galbeedka howlgalka amniga ee dalkan Soomaaliya saameyn ku leh ayaa aad u jeclaysan doona codka dalalka Islaamka inay xoojiyaan. Inkasta oo Soomaaliya sida Sacuudiga, Masar ama Khaliijka aan looga filaynin saameyn weyn, haddana waa mid ka mid ah dalalka Islaamka ee codkooda la xiisayn doono. Sidaasoo kale saamaynta Yemen oo dirirtan ka qayb gasha ay yeelanayso ayaa ah mid xooggan, taasoo Soomaaliya ku riixaysa inay iyana jid aado.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.